Waa baastoolad sharci aan kaaga baahnayn oo dukaamada dhowaan lasoo dhigay. Waad isku difaaci kartaa. Ma aha caaggii ay carruurtu ay ku ciyaari jirtay ee waa hub dhaba. Maraykanka ayaa dhowaan shacabkiisa u fasaxay si ay isugu difaacaan, maadaama dalka ay ka buuxaan dembiilayaal hubaysan iyo kuwo aan hubaysnaynba. Xabad ayaa ka dhacaysa taasi oo wax ka toogan karta ilaa iyo 40 mitir. Xabaddu qofka ma dilayso, laakiin waxa ay ku filan tahay in ay burburiso qorshihiisa. Xabaddu qofku waa ay dawaqin kartaa oo xoog ayay leedahay. Intaa waxaa u dheer in qofka wejiga ay kaga firdhinayso basbaas iyo qiiq ilaa sanka iyo indhaha biyo ka yimaadaan, qofkuna uu ku khasbanaado inuu isdhiibo. Qofka lagu tuuro aaladan waxaa ku adkaan doonta in uu sii dagaalamo amaba isdifaaco. Si fudud ayaa buntuqan loo cabbayn karaa, markaa halkii marna khasnadu waxa ay qaadi kartaa lix xabbo. Kiimikada ka dhacaysa waa qallayl buda ah sida daqiiqda, mana laha wax qoyaan ah. Weligaa tuug ma kuu soo dhacay, gaar ahaanna mid hubaysan? Ma isdifaacday mise beerka ayaad dhulka dhigatay? Eritareyada aad maqashay 1993-kii Itoobiya waa ay ka go'day. Ma u malaynaysaa in ay iskeed uga baxday dalka Itoobiya? Maya, taasi wax jira ma aha oo Eritreya ayaa muddo dheer ka baryaysay inay la midowda Itoobiya. Sannadkii 1952-dii ayuu imbaratoorkii caanka ahaa ee Xayle Salaase Eritreya ka aqbalay midowda Eritreya iyo Itoobiya, markaasi oo dalkan yar ee dhinaca xeebta Badda Cas uu soo xukumayay gumaystihii Talyaanigu. Maalintii uu Imbaratoor Xayle Salaase oo haystay Itoobiya uu aqbalay midowga labada dhinac waxay ahayd maalin weyn oo indhaha lagu wada hayay. Dariiqyada magaalada Addis Ababa ayaa shacabku isugu soo baxay si ay u soo dhoweeyaan midowga Itoobiyada weyn iyo Eritreya. Ogolaanshiyaha midowga waxaa raalli ka ahayd oo wax ka ogeyd Qaramada Midoobay. Si weyn ayaa Addis Ababa looga dabaaldegay mataanaynta ay la mataanowday Asmara. Waa ayaanba ayaane, maanta Itoobiya ayaa la meel ay ka hesho marinbiyood. Eritareyadii ay beri ay ka warwareegi jirtay inay la midowdo ee ay iska fogaynaysay, maanta Addis Ababa cid uga baahi badane ma jirto si ay wax ugu yeelato Badda Cas. Markaska barashada Qur'aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu qaadanayaa arday cusub, kuwaasoo la bari doono xifdinta Qur'aanka, hingaadda Qur'aanka, tawjiidka Qur'aanka, qiraa'aadka Qur'aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadaha Carabiga iyo Soomaaliga. Markaska oo si online ah wax kuu bari doona waxa uu kuu diyaariyey macallimiin khibrad sare u leh waxbaridda ardayda Soomaaliyeed. Ardayda marka ay dhammaystaan daraasaadka waxaa la siin doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmiga ay barteen. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa, ayaan lagaa buuxin. Lana xiriir lambarada shaashada ku qoran. Marka ay timaado qaaradaha Ameerika caddaanka ugu badan, adigu waxaad u malaynaysaa in Kanada iyo Maraykanka ay ku nool yihiin, laakiin taasi sax ma aha. Hoos u soo daadeg, Koonfurta Ameerika imow. Uruguay ayaa ah dalka ay ku nool yihiin caddaanka ugu badan, kuwaasi oo sameeya 70% tirada guud ee waddanka. Uruguay waa reer Yurub oo meesha doonyo ku yimid. Bolivia ayaa ah dalka weli dhaqan ee aan lagu milmin. Tirada dadku waa 88%. Waa asal South American ah amaba dadkii indhaha yaryaraa ee Soomaalidu ay u taqiinay calibaysteenka, gaar ahaana qowmiyadda loo yaqaano Mestizo. Guyana waa dalka ugu Eeshiyaanka badan Amerika oo dhan, iyada oo 40% ay ka yimaadeen dhinaca koonfurta Asia, gaar ahaana waddanka Indiya. Dalka uu madowgu qaatay ee ugu Afrikaanka badan Amerika ayaa noqday Haiti, oo dadkiisu ay masciideed ay yihiin 95%. Hadda waad og tahay in Maraykanka iyo Kanada laga caddaan badan yahay, Haytina ay tahay dal ka lumay Afrika, Guyaanana ay tahay Hindi qarsoon. Aad baad u mahadsan tihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.